Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iiraan ma laga yaabaa in la weeraro, gaar ahaan marka la fiiriyo hadaladii Kongresska uu ka jeediyey Netanyahu iyo waxa uu ku baaqay waa maxay? Sidaasoo kale, waa ayo ninka askariga ah ee Israa'iiliga Muslimka ah uu keenay Kongresska oo uu ka hadlay, iyo sababta uu u keenay maxaabiistii uu watay Kongresska, weliba uu usoo dhex fariisiyey, maxay tahay arrintan? Waan ka hadlayna, bal videoyada dhammaan waan tusi doonaa biidni illahi tacaala. Iyo wasiirka amniga Israa'iil Bin Ghafiir oo u ogolaaday Yuhuudda xagjiriinta ah inay ku tukadaan qayb ka mid ah Masjid Aqsa, gaar ahaan banaankiisa. Arrintan waan ka hadlaynaa biidni illah. Iyo sidaas oo kale meydadkii maxaabiista ay Israa'iil sheegtay oo labada ahaa oo hadda laba kale kusoo darsamay, taasoo ka dhigaysa afar, inay soo furteen Khan Yunis ka soo furteen. Insha Allahu tacala waxaan kaloo kelimad ka dhihi doonaa koorsada qaybta gadaal biidni illahi tacala aan u dhigaynaa. Aan ku bilowno marka arrintan maxaabiistan ay Israa'iil sheegayso inay soo furatay ayagoo dabcan laakiin meydad ah. Say u dhinteen? Maxaase dhacay? Daraad markay ka hadashay Xamaasna ay dabcan xaqiijisay arrintaasi, laakiin meedadan laga furtay Xamaas ma aynaan dhihin. Waxay u dhigtay Israa'iiliyiinta markay kusoo galeen meesha sida dad qaxooti ah oo Falastiiniyiintii oo kale ah, ayagoo dabcan boorsooyin oo joodariyaal oo rag tira badan oo khamiisyo wata, dumar badan oo wada xijaaban, yacni xoogaa adiga si shaki keenaysa. Maxaa yeele ma dhacda inta badan dharkaa ay labisnaayeen. Nacam, guud ahaan Falastiiniyiinta waa lagu yaqaanaa, laakiin ma dhacdo rag sidaa wada khamiisyo u wata, dumar saa u wada xijaaban oo hal meel saa u wada ordaayo, yani joodariyaal wato. Xogaa yar shaki arrinta ahayd. Almuhim, Xamaas waxay ku tilmaantay inay la socotay dhaqdhaqaaqaasi. Mar alla markay marka Khan Yunis kusoo dhawaadeen ayaa xabaddii ay bilaabatay, mise dadkii khamiisyada watay, dadkii xijaabada watay, hal mar waxay isu rogeen askar labisan. Dagaalaa ka dhacay. Dagaalkii wuxuu keenay marka waa maxay? In cabbaar uu socday. Qoladan marka markay arkeen inay fashilmeen, waxay dalbadeen gurmad. Gurmadkii ayaa wuxuu keenay marka ama uu sababay in duqeyn badan ay meesha ka dhacdo, taasoo dabcan maxaabiistii meesha loogu talagalay in laga qabsado ama ay kasoo ceshtaanna ay ku dhintaan. Marka Israa'iil marka waxay ku tilmaamaysaa afar mayd ayaan soo helay. Marka maalintii labay sheegeen, marka laba kale hadda ku dar waa un afar, siday ayaga sheegayaan weeyaan. Marka Xamaas weli ma aynan xaqiijin in arrinta adiga lasoo furtay meydadkan iyo wixii lamidka, laakiin dagaalka inuu dhacay horey u sheegtay. Ayib, sidaas oo kale Bin Ghafiir aan ku xijino intaan hadalka Netanyahu oo aan kala dhigdhigin biidn illahi tacaala. Bin Ghafiir waa wasiirka amniga ee Israa'iil, xag jirka ah, taqaanaan, aad iyo aad aad u taqaanaan. Wuxuu u ogolaaday marka Yuhuudi mutarifiinta ahaa, xagjiriinta ahaa, inay Masjid Aqsa gudihiisa ma ahan, qeybaha banaankiisa, compoundgiisa, yani inay yimaadaan, ku tukadaan. Ogow, sharciga Israa'iil ahaan waa ka mamnuuc, sharci caalami ahaan waa ka mamnuuc, macnaha kuma soo dhawaan karaan ereyadaasi. Laakiin qaybta kale gadaale ayagaa iska leh, bal weliba uu xiran yahay, aanan Falastiiniin ku dhawaan karin. Ja marka wuxuu isku dayayaa xataa arrintaasi dhowr dowladood ayaa ka hadlay oo ay Sacuudiga xataa ka mid tahay, dhahday arrintaasi macquul ma ahan, joojiya kada. Ma Bin Ghafiira waxaa dhegeysta. Almuhim, siday ahaataba wuxuu u ogolaaday, sharcigana uu sheegayaa qoladaasi Yuhuudda ah ee xagjirinta ah ereyadaasi marka inay galaan. Xilligaa ay imaanayaanna Falastiiniyiinta waa laga mamnuucaya. Hadda ogow, waa tartiib tartiibay u siqaayaan. Arrintaa macquul ma aynaan ahayn. Bal waxaa kasoo horjeestay, wax kale iska dhaaf, siyaasiyiin dowladda Israa'iil ku jira haddeertan ayaa arrintan diidan, laakiin asaga hadda waa taqaanaan, cid uu joojinayo ma lahan. Arrintaan halkaasaan uga gudbaynaa. Ayib.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxaan ku bilaabaynaa Iiraan ma laga yaabaa in la weeraro? Maxaa hadalkan?
In the Middle East, Iran's axis of terror confronts America, Israel, and our Arab friends. This is not a clash of civilizations. It's a clash between barbarism and civilization.
Macnaha wuxuu u hadlayaa asagoo ku hadlaya afkiisa dabcan oo Israa'iil ahaan u hadlaaya, laakiin Carabta iyo Maraykanka danahooda u ka hadlaya. Wuxuu leeyahay annaga ka Israa'iiliyiin ahaan iyo Maraykan ahaan iyo saaxiibadeenna Carabta, waa sidaas ogow, ayay Iiraan waxay ku tahay halis horta. Sidaa darteed wuxuu ku baaqay in la sameeyo Abraham Alliance, isbahaysiga Ibrahim. Hortii maxay ahayd? Abraham Accord, heshiiskii ama isfahankii Abraham, soo maha, ama Ibrahim. Hadeertan wuxuu leeyahay marka isbahaysi ayaan u baahan nahay, taasoo aan kaga hortagayna Iiraan. Maxaa yeele uu leeyahay sharteeda haddaanan la qaban hadda, laga gaarin hadda.
Way noo dhammaatay, god ayaan ku jirnaa. Sidaa darteed hadalkan u fiirso macnaha uu samaynayo. Waxaa lagu leeyahay dhambaal gaar ah iyo ilan halka laga hadlayo waa ogow hadda Congresska weeyaan. Congresska had waxay ku dhuftaan stampka, macnaheedu waxa wuu soconayaa. Sidaa darteeda waa dhambaalkii ugu cuslaa oo ka dira meesha Iiraan in dagaal lagu qaado ayuu qalqaalinayaa. Maraykanka ja hadduu Congress ka dhammaysto, macnaha Sacuudiga iyo dowladaha Carabta iyo taqriiban ayaga waaba on board, way saaran yihiin. Maxaa yeelay ayagana Iiraan waxay u arkaan halis inay ku tahay. Siday ahaataba, ma laga yaabaa in Iiraan la weeraro? Waa su-aal ay dad badan isweydiinayaan. Midda kale, wuxuu keenay meesha nin uu ku tilmaamay Muslim inuu yahay. Waxaa la dhahaa kaale magaciisa aaway, Ashraf Baxiiri. Asaga wuxuu ku tilmaamay Ashraf Bakhiiri, wax saas oo kale ah.
Sergeant Ashraf al-Bakhiri.
Ashraf Albakhiiri khada ilaah amarkiisa wayna yaqaanaan, ma aqaan sababta u yeelayaan. Waa kana.
Ashraf is a Bedouin soldier from the Israeli Muslim community of Rahat. On October 7th, Ashraf too killed many terrorists. First, he defended his comrades in the military base, and he then
Waa dhambaal culus. Kana ninka Muslimka uu ku tilmaamay ayuu soo watay, waa askari. Wuxuu leeyahay maalintii 7da Oktoobar ee Xamaas soo weerartay, Ashraf asaga un ma una isdifaacin, wuxuu difaacay ciidamadii Israa'iil ee saaxiibadiisa ahaa. Kow, wuxuu dilay argagixiso badan oo Xamaas ula jeedo. Wuxuu sidaasoo kale uu difaacay dadkii areadaa degnaa Kibbutz Be'eri.
Rushed to defend the neighboring communities, including the devastated community of Kibbutz Be'eri.
Almuhim, maxay tahay risaaladan oo ninkan uu usoo watay? Ninkan waa kana. Weliba marka aad fiiriso sida loogu soo xoomay hadda Congresska halkeena, ogow, waa lagu maamuusaya, macnaa waa sharaf weyn marka ay noqoto ciidamada Israa'iil. Xataa ma helaan kuwooda saraakiisha ah arrinta noocan oo kale ah. Dhambaalka arrintan uu diraayo waa maxay? Dhambaalka uu diraayo waxa weeyaan, annaga Muslimiinta cadowgiina ma nihin, Falastiiniyiin kaali ciidamo noo noqda, war idinkaan rabnaa inaad dabcan idin badbaadino, halaan nahay iyo wixii la midka ah. Yacni waxaa dabcan siyaasadda marka laga hadlayo waxaa la dhahaa waa inaadan cidna aadan iska hor keenin aad rabto inaad xukunto. Qof walba waa inaad aqbashaa siduu inaad ku aqbashaa. Maxaa waxaad helaysaa taageero badan. Marka arrinta uu sameynayo waa maxay? Ogowna asaga hadda ma ahan wax siyaasad asaga uu keenaye. Israa'iil guud ahaan waa siday u dhaqanto, umana isticmaasha badanaa keliya kaalaya madax salaaxid iyo wixii la midka. Yani hadday madax salaaxi karto way salaaxaysaa, hadday garaaci karto way garaacaysaa. Almuhim, si alla siday kusoo dumi karto. Hadda Carabta maxaa keenaya inay saa u wada baqaan? Waxa keenaya wax kale ma aha. Marka ay tusaale ahaan aarsanayso, waxay aarsataa dharbaaxdii la dhuftay, 10 dharbaaxsho, 10 feer, 10 xaraanti, balaayo oo dhan ay soo dejisaa. Haddii Yemen daraad u fiirso duqeynta ay samaysay, way duqeyn kartay meelaha qaarkiisa militariga, ma aynan duqeyn meel holac ka baxaya oo weliba aan la damin karin, muddo ay qaadanayso, argagax. Yani qofkii arka waana yaqaanaan, saasay dhahaan. Almuhim, ninkan waxaa loo keenay lagu leeyahay risaalada uu diraayo waxay tahay in Carabta Falastiiniinta areadaasi cirbid lagu diro, la dhaho waaba kaasa, adinkaa bana difaacaya, naga mid ah, isku midaan nahay. Ayib, imise mar ayaa laga tiriyey loo sacbiyey Netanyahu inta uu Congresska ka hadlayay? Bal kelimad yar marka uu sheegaba, bal hal mar ila tiriya inta laga tirinaayo meeshan. Kaadi. Waa anaa boobsiyey halkan haddaad ka arkaysaan. Aaway? Cafwan. Meequu maraya hadda? 45, 46, adiga 49. Guud ahaan 49 mar ayaa loo sacbiyey. Hal mar haddaan meesha istaajiyo aan isla aragna hal mar. Waa kana, waa 49 mar ayaa loo sacbiyey inta uu hadlayay. Macnaa waxaa lagu leeyahay, waxaad u malaysaa sida hadalka u qoran weeyaan in lasoo kireystay jilitaan video ama shaleemo inta la yimid ama banonia la fiirsanayo oo kale, qola fan ah ama dad actors ah jilaaya inay yihiin Congresskii. Hadda ogow, siyaasadda adduunka oo dhan marka laga hadlo siday wax u socdaan dejinayay ayaa sidan loola dhaqmaya ama u dhaqmaya. Ma hadlay inta saan aga baxnay, xataa waxaan lagu sabcinayn ayay ku sabcinayeen. Maxaa meesha kaaga baxaya? Si aad u aragtaa, dadka qaarkiis waxay ku tilmaameen malaayo iyo sixir iyo dadkan waxay sameeyaan iyo wixii la midka ah. Almuhim, halkaasaan uga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa maxaabiistii la keenay Congresska, ujeedada loo keenay ayadana.
And tragically, they were killed making their way back to our lines. We have with us also families of American hostages.
Elon Musk fadhiya iyo gabadhii iyo qoladii kale.
They're here. And
Cafwan, meeshaasi aan waa anaa hadlayay, waxayaan ku celiyo.
Back to our lines.
We have with us also the families of American hostages. They're here.
Waa kuwan oo leeyahay, waxaan xataa wadanaa nala socda maxaabiistii Maraykanka ahaa, qaar aan soo furanay, qaarna aan soo daynay. Arrintan haddaan ku bilowno midda askarigaasi Muslimka uu ku tilmaamay iyo maxaabiista uu wato, intaba marka la fiiriyo waxaa dabcan la isku dayayaa, waa sidaan videoga xalay aga hadlaynay ay dadka taxliiliya ay ka hadleen, brainwash. Yani ogaada, annaga waxaan u danaynaa caalamka, waxaan u danaynaa insaaniyadda, xataa maxaabiistiinaan wadnaa, fiiriya, yani mujadan adinka ayaan danaynaynaa. Almuhim, intaas ayaa lagu soo koobayaa ama lagu sheegay. Waxaa meesha ka mudaharaaday Rashiida oo adiga soo qaadatay keligeeda, dadka o dhan way sabcinayaan, ayada keligeeda bahasha wadatay. Waxaana dabcan ka baaqday waanaan aadin. Nancy Pelosi ka mid ahayd, Kamala Harris ma aynan tagin. Almuhim, dadkii waaweynaa ma aynan tagin meesha, qaar ka mid ahoo badan, laakiin nacam, inta ugu badan meesha way joogeen. Intaasi waa intii ugu dambeysay maanta subaxan 25-ta Julaay. Arrinta aan ku khatimaya waxa weeyaan xagga koorsada biidn Illahi tacaala. Ugu horreyn, haddii aadan internetka waxba ka fahmayn oo aadan Googlaha tusaan waxba ka raadsan karin, YouTube-ka wax ka baari karin, inta badan koorsada fikrad inay kusiisa ma ahane kuma caawinaysa in badan inaad howl ka qabsato internetka. Laakiin haddii un in yar ay kaaga bilaaban yihiin, khaasatan tafaasiisha hadda aan kusoo darayno biidn Illahi tacaala, oo aababka iyo qaababka aan step step aan dabcan u bilaabanay, sidaad ku furanayso, sidee sidee sidee, kuwaasi insha Allahu tacala haddaad in yar un ka fahansan tahay, nacam, wax badan ayaad Ilahay idinkiisa ay kaa caawinaysaa. Qaar badan oo kamid a dadkii qaatay oo haddana nala soo xiriiray, Ilaahay fadligiisa waxay marayaan isteebyo wanaagsan, bal dadka qaarkiisa Ilaahay mahadiisa waxay ka sheeganayaan in indhaha uu u furmay, meel wanaagsan oo wanaagsan wanaagsanna hee ay hadda arkeen oo aynan hore u arkin. Marka siday ahaataba, insha Allahu tacala, koorsadan waa indha fur, koorsadan waa bilowgaadi shaqada dabcan aad xurka u tahay, koorsadan waa bilowgaadi xurriyadda biidn Illahi tacaala. Hadda inta ku jirta sagaalka video ah, waxaa soo socda Ilahay idinkiisa taqriiban inta hadda qorshaysan ama diyaarsan dabcan saddex video ayaa ku xiga hadda diyaarsan, may laba diyaarsan cafwan, oo lasoo gelin doona insha Allah tacala amaha soo socda. Marka kuwaana waa tafaasiil, kuwa kalena soo socda sidaas oo kale. Marka isha ku haya biidn Illahi tacala, gaar ahaan dadka koorsada qaatay ee sagaalka xaba un video daawaday, fadlan kuwan kalena daawada, maxaa yeelay waxay idin siinaysaa fahan badan oo dheeri ah insha Allahu tacala. Marka lacag xalaal ah si aad ooga shaqaysato internetka ama online-ka, koorsadaasi arag oo daawo biidn Illahi tacala. Sidaas oo kale walaalaha weli aan loo soo jawaabin, howsha way socotaa, walaalaha way shaqaynayaan biidn Illahi tacala. U dulqaata, Allah idin barakay, idinka idin maqan yihiin, habeen iyo maalin ay shaqaynayaan. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.